Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxa u sameynayaa inaan maaragtay muujiyo dadka Soomaaliyeed dad isjecel inay yihiin, ee ayagu aysa isnibceen, laakiin siyaasadda iyo qabyaaladda ay kala geysay, waddankoodana ka burburisay. Sababtaasaan u dhahayaa waxay tahay waxyaabo badan oo arkay dadka Soomaalida dhexdoodaan ka arkay, ee tii ugu dambeysa ay tahay maanta tii ani ugu dhacday. Qisadan yartaa bal dhegeysaan kaaga sheekeeyo. Maanta alaabaan soo gatay. Alaabta markaa soo gatay alaab badan bay ahayd, waa soo iibsaday. Qof gaari darawal aan la heshiiyey, gaari nin leh aan la heshiiyey inuu alaabta iisoo qaado. Lacag cayiman baa ku heshiinay. Alaabta markuu soo qaado, meel dhexe soo maraayo, I don't know, lacagta muu ku qanci waayo, wuu isbedelay. Wuxuu yiri lacagta double, waa inaad laba jibaar ka samaysaa. Bas waa isku afahmi weynay. Maxaa isku bedeshay? Marka hore heshiiska maxaa noogu soo qaaday? Bas waxaa irina celi barta alaabta kasoo qaaday, noogu celi alaabta meesha aan kasoo qaadnay. Uu nooga soo qaaday, uu noogu celiyey, wuu noo daadiyey. Waxaan sameynaa aqoon weyne, magaalada waa ku cusubnahay, dadna kama kasayno. Waxaan dhahnay okay, dadaan naqaana ma jirto, wax gaari la aan naqaana ma jirto, dadaan wacan karna ma jirto. Hadda foretoka maxaa la dhahaa, shirkad kaloo gaari oo aan la wici karaayo male, waqtigeeda waa la xiray, xilli dambe ay ahayd. So maxaan sameynaa hadda? So ninkay wuxuu dhahay waxaan wacayaa qofaan kasaayo, but I'm not sure inuu gaari haysto. So wuu wacay. Markuu wacay wuxuu yidhi, walaalow, alaaba xagga ii taale, ma arag, ma i caawin kartaa, ma ila qaadi karaysaa? Xaafadan cabaar jirta. Okay, I'm coming oo waa kuu imaana, anaa hadda kuu imaana. Isla markiiba dharkii soo xirta, qofkii wuu noo imaada, Ilaah khayr ha siiyo. Wuxuu arkay alaabta inay badanta. Wuxuu yidhi alaabta ani adi keligee ma qaadi karna, gaari baa u baahanahnay, so waa inaan maaragtay gaari dalbano. Wuxuu yidhi wiil gaari leh baa aqaana. Wiilkii wacay, ma noo imaan kartaa, alaab ma nala qaadi kartaa? Ha, waa inii imaan karaa. Wiilkii imaaday. Gaarigu markuu imaaday, gaariga waxaa la arkay inaysa alaabta dhan wada qaadin. Then wuxuu dhahay sug, mid kalaan waca. Mid kaloo gaari laha la wacay. Wa akhiiran adi waxaa noo imaatay laba gaari iyo saddex wiil. Alaabtii noo soo qaadeen. Alaabta markay noo soo qaadeen, gurigay noo keeneen, way noo xirxireen, way noo hagaajiyeen, way isku kaaya saareen, wayna salaameen, wayna waraysteen. Soo dhawaadayna dheheen, walaalayaal, magaalada kusoo dhawaada. Asoo qisadaas waxaa inkaa kin sheekeynaa sababta ah waxaa waaye, marka u horeysa horta saa-id baa dadka Soomaalida inay isku jecel yihiin rabaa inaan u muujiyo. Magaalo cusub markaa soo gedi, qof Soomaaliya raadinaysaa. Meel cusub haddaa marta, qof Soomaaliya raadinaysaa. Haddaad ayaan qof Soomaaliya aad arkin, waxaa si shaahi kuu qabana, si shaahi alla Soomaali meeshaan ma joogto maanta dhan, Soomaali ma arkin be. Soomaalidu hal meelay isku aruursadaan magaalooyinkan markii la imaado wadamadan. So dadkeena Soomaali dad isjecel baa nahna, laakiin maxaana kala gooyey? Maxaana kala gobolo goboleeyey? Maxaa waddankeena burburka u keenay? Waddankeena isagoo nimco ka buuxdo, annaga dhan ugu wada filan, maxaa annaga dhan mustaqbal la-aanta nagu diray? Maxaa ilmaheeni inay ma aragta ay wadamada ku halaabaan sababay? Maxaa annagii inaan mustaqbal la-aan haysa sababay? Waxaas dhan waxaa waaye qabyaaladii siyaasadaa nagu dhex jirto. Qabyaaladii iyo siyaasadana shacabka kuma dhex jirto, ee waxay ku dhex jirtaa qabqablayaasha iyo dadka siyaasadaha. Dadkaas baa qabyaaladii noo macaaneeyey, annagana waa u riyaaqna. Qabyaaladda maanta Soomaaliya ka jirtana qabyaalad quruxsan ma aha, mid saa-id u foolxun waaye. Labadii walaalahaabaa qabyaalad isku dila, labadii ilmo adeera qabyaalad isku dila, labadii saddex aan kala tirsanayna qabyaalad isku dila. So waxa waaye dad aa qoriga, sababta qorigu yacni dhibaatada uu keenay aan fahansaneyn oo qori loo wada dhiibay. Wiil yariis ah oo iska maaragtay aan nolosha wax badan ka fahansaneyn oo layiri adaa dadka ugu fiicana, ninuus qoriga kaala hormarin oo qoriga un shiishada u saarantaha oo iska wada ridaaya baa naga buuxa. Kaasaa dadka dhan isku dira. Annaga dadu naga dila, annagana dadaa ka dilayna. Qof walba taasna wuu ogyahay. Adi waa ogtahay, aniga waa ogahay Soomaaliya inay dhismi lahayd haddaa israaci lahayn, soo maahan? Laakiin sababta isku raaci lahaana maxaa waa? Hor dadku markay soo kala qaxeen, dhibaatooyin badan lasoo wada kulmay, dadka isxumaansadeen, qabyaaladii qabiil loo kala baxay oo cariyadan lasoo wada galay, la arkay horta mirahay dhalisay dhibaatadii iyo burburkii iyo wadankii. Qof walba wuu yaqiinsaday allaale sababta taasaa dhalisay, laakiin meel looga noqdaa lalaaya. Sababtana waxaa waaye dadkeena kala baroo bar way rajo dhigeen.
Maanta hadda waxaa aaminsanahay videogan ma dadkii daaray markay maqleen Soomaali iyo qabyaalad in laga hadlayo, dadka inta badan 50% inay damiyeen, ah isla wixii bay ka hadlooyaan inay dhaheen farad waa la rajo dhigay, dhibaatooyinkii dagaalka ka batay, burburka iyo waxaasaa ka tambatay. Horta rajo dhigu ma dhaxa, laa taqnaduu min raxmatillah, Ilaah baa yiri. Maraykan Afrikaanka waa la adoonsan jiray, sooma? Maantana yaa madaxweyne u ah? Nin Afrikaan ah. Yaa waaye? Waa laba qabaa'iloo heshiisay, sooma? Waa caddaan iyo madow, way heshiiyeen. War waxaa wada qaybsan karnaa baa la yiri, annagu addoon iniima noqonayno. Annagu marka Soomaali aan waxa ku kala duwannahay jirin. Waa ogahay maantayto Muqdisho cuntada saaka laga kariyey ayaa Hargeysa laga kariyey, Gaalkacyo laga kariyey, Jubballaanow laga kariyey, mid kaloo laga kariyey, ma kala kasaayey. Soomaaliya meel walba laga wada kariyey, canjeelay wada karsadeen. Duhurkii kadaalika waa bariis iyo baasto, hameenkii waa kadaalika waa digir iyo wixii Ilaahay qofka u sahlo. Ayaamahan dadka ilbaxay ma ogiye. Soo dhaqanka iskaga midaan nahnay, diinta iskaga midaan nahnay, luuqada iskaga midaan nahnay, dharka iskaga midaan nahnay, wax walba iskaga midaan nahnay. What the hell, qabiille ma ku kala marka socnaanaynaa? Qabiille ma isku kala caybinaynaa? Marka ma dooran karayna miyaa hal qof oo madaxweyne oo waddanka shanta wax qabaa'ilo iyo shanta degmooyin iyo waxyaabahan kala baxbaxay dhan hal mar isku keena? Ani waxaa go'aansaday qabyaalad awalba kuma jirinin, laakiin you know what, Soomaaliya ka gees ka gees it's my dhulkayga, cidna ma iga xigto. Ilmahaygana ma baraayi reer hebel baa tahay iyo reer hebaalaa tahay iyo ciddaana ka fiican tahay iyo ciddaana ka xun tahay. Ilmahayga I will teach them Soomaali baa tahay and all the rest of Somali are your brothers and sisters. Soomaalida inta soo hartayna wada sin, midna mid ha kasoo soko marinin. Kii dembi galay dembigiisa ku qaad, kii wanaag sameeyena abaalgudkiisa see. Alright, qabyaalad iyo xin iyo kala soko marinin annagay mustaqbal la-aanna dhigtay, qaxootina naga dhigtay. Halka mid aan ku dari rabo waxaa waaye shacabka hadda dadka dhalinyarada ah, let's change wixii hore u jiray, let's change qabyaalad dhankaale aan madoobeyna, ayada dhan aan ka guurno. Dad israacsan oo hal mowqif lehaan wada noqono. Meesha aad ka soo jeedid keli ha u shaqaynin, meesha aad ka soo jeedid keli waddankaaga ha u malaynin, si aasoo Soomaaliya dhan inay waddankaagii tahay. Adduunka waxaa lagu bedeli karaa fikradda dadka maskaxdooda ku jira markii la bedelo. Soomaaliya dhan inay Soomaali leedahay leha u fiirino. Cadowgeena markaas mana soo agmaraayo, mana noo imaanayo. So together, si wada jira, xaaladda Soomaaliya maanta waan ku bedeli karno. Soomaaliyana ha u malayn inay cadow yihiin, waa dad isjecel, laakiin qabyaalad iyo qabiil baa kala geeyey, qabyaalad iyo siyaasadaa kala geysay. So qabyaalad iyo siyaasadda waa inaan iska saarnaa, waa inaan iska dhaqanaa, waa inaan iska xoqnaa. Sida maradu wasaq markay u noqoto waa inaan u xoqnaa, jirkayna ka goynaa. You know what, waa inaa ma aragta u doonnaa in lagu soo daro horta sharciyada u yaala, maxaa la dhahaa, dowladda inay kusoo daraan, maaragtay, discrimination waxaa la dhahaa, yani midabta kororka in laga soo horjeesto. Meel walbana waa in laga suurtageliyaa inaan la midabta kor ino qabyaalada haday jirto. Qofkii midabta kor dartiis gabadhiisa qof ugu diida, qofkii midabta kor dartiis qof kale shaqada ka horsiiya, qofkii midabta kor dartiis ma aragta ku cunsuriyeeya ama ku caaya, waxaas dhan in xukun lagu qaado. Marka dadku inay waxaas wax xun tahay bay u arkooyaan, laakiin hadda inay wax wanaagsan tahay bay u arkaan. So sharciga Soomaaliya ha lagu soo daro arrintaas, I think so. So haddaa qalbiyadeena wax ku jira aan bedelno, I think we can be together. So iigu wac walaashaa inaan ahay, aniguna waxaan kugu waca walaalka iyo walaasha inaad tahay, and that's the most important thing. Thank you. Assalamu alaikum.